Haatan iyo Somaliland, xisbiga mucaaradka Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay albaabada u laabtay xafiisyadii siyaasadda dibadda ee furnaa, sida warbixintani uu ku eegayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay iridaha u soo laabtay xafiisyadii siyaasadda dibadda ee ka furnaa wadamada.
Xukuumadda Somaliland waajibkeedii kama ay marin ka midho dhalinta qadiyadda aqoonsi u raadinta Somaliland. Xafiisyadii diblomaasiyadeed ee dibadaha uga adeegi jiray Somaliland iridaha ayaa intoodii badnayd loo soo laabay. Waxaa loo diraa dad aan aqoon u lahayn, ilbaxnimo ka dheer tahay oo ka aradan xadaaradaha bani aadamku ku macaamilo, oo lagu xulay qaab aad u liita oo eex iyo qaraabakiila.
Xogaye Boobe waxuu sidoo kale ka hadlay qaar ka mid a qodobadii ka soo baxay shirkii wasiirada arrimaha dibadda IGAD ay ku soo gabagabeeyeen magaalada Muqdisho.
Ka soo baxay shirkaas ayaa qodobkiisa koowaad lagu sheegay in dalalka IGAD mar kale qirayaan xaqdhowrka ay u hayaan madax bannaanida, sugnaanshaha dhul ahaaneed, madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Shacbiga reer Somaliland waxaanu war-saxaafadeedkan ku ogeysiinaynaa inaanay weedhani wax cusub oo laga naxo inagu ahayn. Waa shaabad iska samaysan.
Qoraaboobe Yuusuf Ducaale waxa uu sidoo kale ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya u socdaa, isagoo ku macneeyey wadahadaladaasi mid tamasho loogu tegayo hadba dalku ka socdo wadahadaladu.
Shirarka wadahadallada lagu sheegayo inta badan tamashle iyo dalxiis ayaa loo tagaa, lamana adeegsado aqoon-yahano iyo xeeldheerayaal ka midho dhalin kara oo waayo aragnimo iyo aqoonba u leh. Ilaa maantada aynu joogno, xukuumaddeennu wadahadalladaas uma laha tusmooyin siyaasadeed oo lagu hago. Wax warbixina ah ama heshiisi ah oo ka soo baxayna ma jiraan. Xaalku ma dhaafsiisnaa waa la tegey, waa laga soo noqday iyo meel heblaaya ayaa lagu ballamay. Shacbiga Somaliland waxaanu u soo jeedinaynaa, inu ku baraarujinaynaa inay u soo jeedaan oo ay u feejignaadaan qadiyadda madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.